Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ayaa dalka ka ambabixiyey Xildhibaan Olivier Cadic oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee dalka Faransiiska oo booqasho ku joogay Somaliland. Waxaanu muddadii uu joogay xildhibaanku kulamo la qaatay laamaha hay-adaha kala duwan ee dalka, baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland. Xildhibaan Olivier Cadic oo ka mid ah golaha guurtida Faransiiska oo safar shaqo dalka ku joogay ayaa maanta dalkiisii dib ugu laabtay kadib safar uu kaga dhoofay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Waxaana halkaasi kusii sagootiyey Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Intii aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, Xildhibaan Olivier Cadic oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sidoo kalena waxa uu xusay in nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta Somaliland ay hana qaaday. Olivier Cadic ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in intii uu Somaliland joogay uu soo maray dhammaanba goobo kala duwan oo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha qaranka, golayaasha, iyo sidoo kale inuu la kulmay bulshada Somaliland.
We have to see the situation with humility, and I don't think I can only with my trip change the situation. What I think is I can share what I've seen, what I've heard with my colleagues in the French Senate, try to attract them to come to Somaliland to make their idea by themselves about the situation. And I hope and my wish in that this trip is the first of a long series like what we did with Taiwan when I came with the first delegation. Then after different delegation came. I'm sure that many of my colleagues will be interested to discover the democracy of Somaliland.
Gabagabadii, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo sii sagootinayey Xildhibaan Olivier Cadic oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu Xildhibaan Indho Indho sheegay in Xildhibaan Olivier Cadic uu dalkiisii Faransiiska uu usoo bandhigi doono waxa uu ku arkay Somaliland, sidoo kalena uu ka qayb qaadan doono sidii ay Somaliland u heli lahayd ictiraaf ay ka hesho beesha caalamka iyo dalka Faransiiskaba. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan oo maalmaha Somaliland ka mid noqon doona. Waxaa noo yimi 4 cisho ka hor, bisha 2deedii, isla markaana maanta laga dhoofayo, saaxiibkay Olif oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlama ee Senate-ka Faransiiska. Ma aha boos weyn wey delegation Faransiisku uu leeyahay oo ka weyn oo inoo yimi ma jirto. Waan ku faraxsanahay martiqaadkii hore ee uu December noo fidiyey annaga dhigayaga, isagoo dhigayaga ah, ee aanu ku tagnay dalka Faransiiska. Inkastoo anugu aan Ingiriiska ku xanuunsaday, laakiin adviserkayagii iyo xildhibaanadii golaha kale ayaa tegey. Tii teedii unbay tanno la mid tahay oo uu weliba dee maalmihii 6da bilood aynu dagaalka ku jirnay dib u riday marka mar hore inuu yimaada. Aad baan ugu faraxsannahay inuu waddanka yimaado, inuu arko, inuu la kulmo madaxweynihii qaranka, inuu la kulmo guddoomiyihii guurtida iyo ku-xigeenadiisii iyo aniga oo guddoomiyihii arrimaha dibadda ah. Maantana waan sagootiyeynaa indhihiisa inuu ku soo arko isagoo meel walba keligii soconaya. Waan ku faraxsannahay. Ma noqon doonto markii ugu horreysay ee markii ugu dambeysay. Olif, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddu, waa nin inaga mida maanta, hadalkiisiina waa arkayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii Gabby Wilson markuu golahoodii tago uu warbixin qiimo badan ka jeedin doono waddankiisii iyo golihiisii. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Safiirka Cabdiraxmaan oo soo kaxeeyey oo safaaradda Faransiiska jooga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa. Maareeyaha dekedda, maayarka, badhasaabka, all over the world, cid kasta oo uu la kulmay, jaaliyaddii Faransiiska, governmentka, dowladda, qof kasta oo uu la kulmay isagoo personal buu tegey. Maaha Qof la update gareeyey, waa qof hay-adihii qaranka oo dhan soo maray. Warbixinta uu ka jeedin doono golahoodana ka hor dhici maayo anugu, isaga u taallaa. Amba markaan xaggooda ka imika ayaga waa ka jeediyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Xidhiidhka iyaguna xidhiidh kuwii hore ka waaweyn buu noqonayaa.